Axyaa wadani yaa Soomaaliya, axyaa wadani. Heshiiskaasi waa been. Waa kii oo muxuu ahay Mingista uu la galay Maxamed Siyaad Barre oo kaleeto. Waa kii Xayle Salaase iyo Mililaq weligood ay raadinayeen. Waa kii maaragtay inay Soviyeetka ay u tageen, ay kaniisadaha ay maaragtay ay u sujuudeen muxuu ahay Orthodoxka. Waa been. Etoobiya dalkiina inay qaadatay rabtaa, laakiinse u midooba, idinka u midooba. Ka dhacay oo maaragtay taliyihii sirdoonka iyo kayni sirdoonka iyo Burhana iyo muxuu ahay taliyihii xoogga dalka ay maaragtay ay kala saxiixdaan heshiis amni iyo difaac, waa arrin maaragtay aad iyo aad maaragtay ay dadka Soomaaliyeed ilaa haddeertani ula yaaban yihiin, waana nasiib darro ku soo ku habsatay dalka ku habsatay. Hase ahaatee tusaale yar ayaan rabaa inaan qaato, tusaalahaas oo aan ka soo bilaabayo 1978-dii inqilaabkii ka dhacay muxuu ahay Bangaladesh, difaaca cirka ee Ciro uu hogaaminayay iyo Cabdullaahi Yuusuf. Waxa waaye kadib waxa meeshaa ka samaysmay jabhado oo ay ka mid yihiin SSDF iyo SNM iyo ayaa samaysmay. Kadib waxaa dhacday markii dagaalka uu ku dheeraaday oo weliba ciidanka Etoobiya maaragtay xuduudeyna ay maaragtay ay soo dardarayaan iyo jabhadihii, ayaa waxaa dhacday ugu dambeyntii muxuu ahay in heshiis nabadeed lagu qabtay muxuu ahay Jabuuti oo uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Siyaad Barre iyo Mingisto. Waxaa lagu heshiiyey in la kala nabad galo oo xuduudda maaragtay siday tahayna loo daayo, nabadna la kala galo. Laakiinse kani waxa waaye waxaan iska kaashanaynaa qof duulaan kugu ah oo maarata dalkaaga duulaan ku ah oo qayb ka mida inuu qaato. Shalay waxaa ka dhacday muxuu ahay Addis Ababa markii maalin ka hor ay saxiixeen saxiixaasi in la kala nabad galo, layska kaashado muxuu ahay amniga, la ixtiraamo madax bannaanida Soomaaliya. Waxaa Addis Ababa ka dhacay in maaragtay shirka African Unionka ee dhallinyarada loo qabtay in ay calankii Somaliland ay soo taageen meesha. Kadib markii dhallinyaradii ka tagtay Soomaaliya federaalka ka tagtay ay ka hor yimaadeen, ayaa kaa in la dejiyey kii Soomaaliya la saaray. Marka waxa waaye Etoobiya muxuu in layska dhiciyo maahane, haba yaraatee heshiis ay kula gashay ma fulinayso mana hoggaansamayso.
Waata bal dowladda Soomaaliya marka sidaa sheegtay, maadaama aysan xilligan habbooneyn in heshiis lala galo, maxaa ku qasba is oran kartaa xilligan in Soomaaliya heshiis ay la gasho weliba dhinaca amniga ah?
Waxaan tusaale aan ka soo qaatay muxuu ahay jabhadihii samaysmay SSDF iyo muxuu ahay SNM iyo USC ku kaliftay dowladdii Soomaaliya berigaa jirtay militariga inay Mingista ay kula heshiiyaan Jabuuti. Tanna waxa waaye jabhadihii nooc kaleeta ah oo maamul goboleeda ayaa maaragtay soo dhawaysanaya muxuu ahay cadowga. Waa Somaliland, waa Puntland, waa Jubbaland, intaba waxa waaye way ku daba marayaan. Sirdoonka Etoobiya ayaa maaragtay faragelin ku hayo kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed. Waxa ay bilaabeen kontomeeyadii dagaalkii labada adduunka marka laga soo noqday ilaa aan xorriyadda aan qaadano, ilaa maaragtay Soomaaliya ay ka burburto, Etoobiya waxa ay ka shaqaynaysay in Soomaaliya marnaba aysan dowlad noqonin. Tiiyayna ku taagan tahay. Laakiinse laba daran mid kala dooro waay. Haddii aad ka hor timaado jabhaddii, ku maamul goboleedyada ayaa maaragtay soo dhaweysanayo oo maaragtay hubna ka qaadanayo, kana shaqeeya, ay ku adeeganayaan inay maaragtay qarannimada Soomaaliyeed ay burburiyaan. Waa nasiib darro. Laakiinse Etoobiya hadday ixtiraamayso amniga iyo xasiloonida ummadeed ama mantiqada, waxaa u wanaagsan meesha ay joogto inay maaragtay ay ku ekaato.
Waata waxyaabaa lagu heshiiyey sidoo kale waxaa qayb ka ah in Etoobiya ay qayb ka noqoto howlgalka cusub ee Soomaaliya ee AUSSOM. Dabcan muxuu ka dhigan yahay marka in Etoobiya loo ogolaado in ciidamadeeda ay ka mid noqdaan howlgalkaas cusub?
Howlgalkan aadka u daba dheeraaday waxa maaragtay marnaba inuu maaragtay uusan guulaysan hortaagan waxa waaye kow waxaa ka ah muxuu ahay dowladda Etoobiya iyo sirdoonka Etoobiya oo xataa dhexgal ku sameeyey muxuu ahay Shabaabka ku sameeyey ama xubno u adeega ay leeyihiin. Marka waxa waaye wax kasta 10-ka sano soo socota xataa sidaan ayay sii ahaanaysaa inta Etoobiya taaka ka mida dhulkaada ciidankeeda uu ku jiro. Marnaba muxuu ahay waa nasiib darro, waana arrin maaragtay quus ay ka taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed. Dowladda sida ay u abaartay ms heshiisaa la galay, Eritrea lala galay, Masaraa lala galay, waxaa lala galay muxuu ahay Kenya, waxaa lala galay Jabuuti. Marka waxa waaye wareer aadan malayn karin ayaa maaragtay dowladda Soomaaliya haysta maaragtay ya.
Marka sidee marka dowladda Etoobiya maxay u ogoleeda marka in howlgalkan uusan guuleysan? Ma qarannimo Soomaaliyeed oo si buuxda laguheeda isku taagta ayaysan ogoleyn?
59-kii dhowr jeerna waa dadka Soomaaliyeed waa la wadaagay, inta xilligaas wax fahmaysa wax ogeydna way ogyihiin. 59-ka Xayle Salaase wuxuu u xusulla duubay marnaba inaysan Soomaaliya dowlad aysan noqonin oo xorriyaddeeda aan la siinin, ee ay tahay qowmiyad ka mid a muxuu Abasinianka ka mid ah. Oo u xusulla duubay 64-tii, 77-dii. Intaa waxa waaye Etoobiya waxa ay ka shaqaynaysay Soomaaliya. Marka waxa waaye waa istaraatiijiyadii Xayle Salaase uu ka tegay iyo Mililiq ay ka tageen ayaa maaragta oo Abiy Axmed oo maaragta uu ku adeegtaa iyo sirdoonkiisa. Waana nasiib darro maaragta in dowladda Soomaaliya sidaa ay isu dhiibto. Shacabka Soomaaliyeed waa geesiyaal, weligood iyagaa xuduuddooda difaacanaya.
Waa taa marka shacabka Soomaaliyeed, marka dowladda dhexe ee Soomaaliya sidee marka ugu dhaadhicin kartaa Etoobiya oo shalay cadow ku tilmaamtay in maantay sirdoonkooda ay Muqdisho kula shirto? Marka sidee hadda isleedahay shacabka Soomaaliyeed oo ugu dhaadhici karta inay dhawoobi karaan heshiisyada kala duwan ee Etoobiya lala galo, annagoo og in hore heshiisya u jiraan sidoo kalena ay burisay?
Waxa waaye wax kastoo heshiis kastoo ay galaan, Burhana ninka la yidhaahdo oo muxuu ahay taliyaha militarigooda ah, waad ogeyd sida uu aflagaadaynaya Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladda Soomaaliya, oo weliba ay yidhaahdeen inay quursiga ay yidhaahdeen hataa Xamar ma xukumiyo, muxuu ahay dowladda ma xukunto, dowladda xaggee joogtaa? Markaas halkaa inay ka baxeen diyaarad hub waxay ka dejiyeen meesha la yidhaahdo Kismaayo oo muxuu ahay Puntland soo geliyeen oo gobollada dhexe soo geliyeen. Waxa waaye waa istaraatiijiyad lagu kala qaybinayo Soomaaliya oo hormuud ay ka tahay dowladda Imaaraadka oo maaragtay sahyuuniyadda kuwaas ayaa kow ka ah. Hadda shalay waxaa joogay muxuu ahay Boosaaso, waxaa joogay muxuu ahay Xamati walaalkii ayaa joogay Boosaaso joogay. Hub ayaa halkaa in lagu soo dejiyo oo Imaaraadka ay keenaan ayaa Suudaan loo gudbiyaa. Marka waxa waaye waa Imaaraadka waxa ka shaqaynayo oo ay adeegsanayaan Etoobiya adeegsanayaan sirdoonkooda muxuu ahay Imaaraadkan wuxuuba qabaabo in Soomaaliya la kala qaybiyo oo dowlado laga kala dhigo. Marka dadka Soomaaliyeed ayay u taallaa, haddii ay midoobaan way ka guulaysanayaan cadowgan muxuu ahay horarka ku ah dalkooda iyo dadkooda iyo xornimadooda.
Waa taa marka sidaa sheegtay Etoobiya marar kala duwan ee dabcan arrimo dhowra oo xadgudub ah Soomaaliya ku samaysay. Dowladdii Soomaaliyeedna waxaad moodaa in muddo sanad ah khilaaf u jiray, islamarkaasna ay soo dedejinaysay heshiise ay la gashay Etoobiya. Dabcan maxaa ku jaraba la odhan karaa marka in madaxdii dalka ay dabcan heshiise kala duwan la galaan?
Beri waddanka markuu cadow leeyahay, cadowga koowaad oo muxuu ahay oo ah muxuu ahay khawaarijta ah, Daacish ha noqdo ama Shabaab ha noqdaano, iyo cadow kaleeto oo sirdoon ee uu maaragtay uu ku beertay muxuu ahay sirdoonka Etoobiya ay ku beerteen ayaa baarlamaanka ku jira oo dowladda ku jira oo ciidamada ku jiraan, kulligood wada basaasiina. Waxa waaye markaan dowladda ahayn oo aan counter intelligence-ka aan joogay, waxa waaye sida aan nimankaas aan u dabagali jirna ma malayn kartid. Iyagoo shan ah oo safaaradda joogaan ayay waxay ku jireen dagaal aadan malayn karin, laga soo bilaabo lixdameeyadii ilaa ay dowladda Soomaaliya ay ka burburtay. Sirdoonkooda waxa uu u shaqaynaya si aadan malayn karin u shaqaynaya. Marka basaasiin badan ayaa muxuu ahaa khilaafka maalin kasta nimanka siyaasiyiinta oo maaragtay ka caytamaya baarlamaanka iyo muxuu ahay kuwa kaleeto isu bahaystay. Waxaa wanaagsan inay isu bahaystaan sida dalka loogu difaaci lahaa cadowgan horarka oo Imaaraadka uu hogaaminayo iyo Abasinianka oo maaragtay taariikhdooda hore oo riyada ahayd inay Soomaaliya wada qaataan ama ay kala qaybiyaan ay maaragtay ay ku socdaan. Marka in loo midoobo, shacabka Soomaaliyeed u midoobo ayaa wanaagsan. Iyo nimanka siyaasiyiintan waxa waa Madaxweyne Xasan Sheekh hal sana u harto, waxba uma harin. Haddii aad berrita aad wax bedelayso, bal la imow shacabka Soomaaliya. Laakiinse maantay midnimo iyo waxaa loo baahan yahay in cadowgaasi muxuu ahay layska ilaaliyo oo maaragtay laga ilaashado, waddanka laga ilaashado. Heshiiskan lala galena weligood heshiis ma galaan. Waxa waaye in xun adduunyada waxa waaye waa Yuhuudda, waxaa ka sii xun muxuu ahay Abasinianka ayaa ka sii xun. Wiilkan yaroo korneelka ah oo maaragta oo sirdoonka Etoobiya ahay waxa waa wuriyoona shaluu kula heshiiyey, maalinta ku xigtayna waxa waaye shirka Africa wuxuu ka suray maxaa African Unionka oo calanka Somaliland uu ka suray. Marka waa dagaal nagula soo qaaday, laakiin dadka oo siyaasadda sheegta oo meelaha ka yowyow leh waxaa wanaagsan inay u midoobaan dalkan sidii loo difaaci lahay, khawaarijta loola dagaalami lahay, Itoobiyana looga difaacan lahay dalkooda.
Cornel Macow, dhinaca kale waxaa jirta in xubnihii shirkan u saxiixa Etoobiya inay kale hogaaminayeen taliyaha sirdoonka iyo taliyaha difaaca Birhaan, oo aad marar kala duwan carabka ku adkaysay. Dabcan arrimaha laga hadlana waa arrimo dabcan ay qayb ka ahayd in Soomaaliya albaabka keliya laga soo galaya ay tahay dowladda federaalka. Dabcan Abiy Axmed saxiixa shirkan waa ka dhunta, ma la oran karaa marka, maadaama arrimo muhiima laga hadlayo, dowlad goboleedan Etoobiya ay dabcan faragelin toosa ku hayso?
Ma waa sida aad sheegtay, heshiiskani waxa waaye waa dhoolatus waaye, maaragtay, dhoolatus. Markay xagga tagaanna waxa ay leeyihiin Soomaaliya waa Masarna waa ka hor istaagnay, heshiis ay gali karta malaha, annagaa gacanta ku hayno. Haddii ay dowladdan Soomaaliya naga hor timaadana maamul goboleedyada ayaan gacanta ku haysanaa. Laakiinse nimanka maamul goboleedyada 70 jirka ahow, ogaada waxa aad waddankan u horseedaysaan wax aan hadhowti laga shallayn doono inta nool oo dhallinyarada oo maanta loo kala qaybiyey, qabyaalada loo kala qaybiyey, oo kulligood maaragta laba laba isku haystaan. Soomaali daaya, dadka daaya, waad gabowdeen, wax idin dhiman ma laha. Marka waxa waaye inaad midaysaan ummadda ayay ku wanaagsan tahay.
Waata marka weji kale oo dowladda federaalka u furan ma jirtaa marka oo arrimaha Etoobiya ku saabsan?
Weji kaloo furan ma laha, sababtoo ah waxa waaye jabhadihii SSDF iyo muxuu ahay SNM iyo USC oo maaragtay oo marka hore qabiil ku dhismay oo dowladda qabiil kula dagaalamay, dowladdii xoogga badneed kula dagaalamay, ayaa maantay rabaan iyagoo maamul goboleeda waa jabhadihii oo maamul goboleeda ayay Etoobiya ay haysataa.
Marka dhinaca kale waxaa jirta, sidaa sheegtaba, in Imaaraadka sidoo kale faragelin toosa ay ku hayaan Soomaaliya. Waxaan ognahay sidoo kale in Somaliland ay casuuntay, Axmed Macali Fiqina oo sheegay in tallaabo laga qaadi doono Imaaraadka. Dabcan ma kula muuqataa marka dowladda dhexe in Imaaraadka sidoo kale oo aa sheegtay in Etoobiya ay gabaad u tahay tallaabo ka qaadi doonto?
Imaaraadka waxay duulaan ay ku yihiin wiilasha maaragtay filka daran oo siday u yaalin hadda aragta aad yaabiso saqajaamiinta ah oo Imaaraadka xukumo. Waxa waaye Islaam oo dhan ay duulaan ku yihiin. Waxa waaye Wagner iyo calooshoodu shaqaystayaal inay soo shaqaysteen ay Libiya kula dagaalameen. Hadda Sudan Xamati muxuu ahay duulaan ku ah dowladdii Sudan oo Burhana ayay maaragtay gadaal ka riixayaan, ay hub iyo dhaqaalaba siinayaan iyo logistic ay siinayaan iyo calooshoodu shaqaystayaal ay siinayaan. Annagana waxa waaye hadda waxaaba laga shaka qabaa in maaragtay dagaalka Daacish oo ka socda muxuu ahay buuraha ka socdo waxaa ka dambeeya waxa waaye waa Imaaraadka. Dahabka meesha ku jira inay guratay rabtaa. Imaaraadka waxay mas-uul ay ka tahay shabaagtan lagu daadiyey baddayna lagu daadiyey oo maaragtay sahanka laga samayn lahay oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka dhawaajiyey, iyaga ayaa ka dambeeyaan. Imaaraadka cadowga koowaad oo ummadda Soomaaliyeed waa sidii ay dowladdii hore Farmaajo ay go'aanka uga qaadatane waxa waa in xiriirka loo jarabo. Waa afar qofood, fiiri, 400 oo muxuu ah oo Yuhuudo, askartii Yuhuuda oo faldambiyeed soo galay ayay maaragtay ay ku hayaan muxuu ahay Abu Dhabi ay ku hayaan oo maaragtay labada ogyaho hebel iyo hebel la leeyahay oo dadka muslimiinta kusoo laaya, Gaza kusoo laaya. Imaaraadka waa cadow oo ka daran weliba Abasiinianka ka daran. Soomaalihaas ku tashato.
Waa taa marka tallaabo ma laga qaadi karaa Imaaraadkaas leedahay sida dowladdii hore tallaabo kaga qaaday, mise waxaas leedahay dana dhaqaalaha dowladda kaga xiran Imaaraadka?
Xiriirkaa u jaraysaa dhaqaalaha maxay tahay? Boorso madow oo laaluushay bixiyaan, ma dhaqaalay siiyaan ummadda Soomaaliyeed? Waxba ma siiyaan. Markay tagaan kuwan oo dowladda waxa waaye waaba la quursadaaba, war boorsada halkaas u dhiga, markuu baxaa iridda u dhiga, maaragtay laaluushay siiyaan maaragtay. Marka Imaaraadka waxay la cabsanayaan waxa waaye xoogaaga yar oo sandaneelada ay siinayaan iyaga danahooda gaarka ay ku fushadaan. Ay Imaaraadka in xiriirka loo jaro waaye. Imaaraadka waa cadow, waa cadow Islaamka waaye, waa cadow Libiya, Soomaaliya, muxuu ahay Sudan waxa ay ka samaynayso, muxuu ahay Sudan oo dowladaheed in Xamati oo jabhada ay maaragtay ay ku burburiso Sudan oo shacabka Soomaaliyeed, shacabka Sudan maanta ay gaajo ay muxuu ahay ay u dhimanayaan jidadka ay yaalliin. Imaaraadka ka dambeeya, waa cadow. Haddana Kismaayona asagaa joogo, Puntland asaa joogo, Somaliland asaa joogo. Shirka meesha uu ku qabtay maxaa ahaanta dhaweed oo Ciro uu ka qayb galay calanka oo Somaliland inay kala qaybinayaan. Weliba waxa waaye campaign weyn ay ugu jiraan inay Maraykanka iyo Yuhuudda iyo iskaashadaan oo Soomaaliya la kala qaybiyo. Marka Soomaaliya idinka idin taalla.
Waa taa marka. Dhinaca kale, bal Etoobiya iyo Imaaraadka maxay tahay xiriirka ka dhexeeya oo isku bahaseen xilligan si Soomaaliya sidaa sheegtaba loo burburiyo?
Waxay isku bahaysteen inay waxaba waay Imaaraadka wuxuu la dagaalsan yahay badda Soomaaliya uu la dagaalsan yahay badda Soomaaliya. Wuxuu la haddii aan tusaale yar aan ku siiyey, Suldaan Qaabuus ayaa heshiis wuxuu la galay Imaaraadka la galay 20 sano inay dekad ay dhisaan oo ay ka dhisaan Gulfka meesha laga galaayo oo Cumaan ay ka dhisaan dekad weyn oo caalamiya oo hub ah oo maaragtay la dhigo, laga soo qaato, muxuu ahay, ay Afrika looga adeego, Geeska Afrika iyo Central Africa looga adeego. 20 sano kadib markii Suldaan Qaabuus uu dhintay, waxa waye wiilkiisi waxa waye xiriirku u jaray, shirkad Turkiya oo keeno maanta dhisayso. Dhinacan kaleeto oo muxuu ahay Bakistaanna dekad kaleeto ayay Chineska ka dhisayaan. Duulaanka Soomaaliya ay ku hayso waxa waaye inay.